Master wasiirka dekedaha iyo gaadiidka badda Axmed Yaasiin, wasiirka macdanta iyo biyaha Carshe, wasiiru dowlaha arrimaha maaliyadda Mister Sheekh Adduunyo, taliyaha qeybta, guddoomiyaha gobolka, guddoomiye ku-xigeenka gobolka, nabadoonnada isma hadday joogaan, barofesorada jaamacadaha, saraakiisha guud ahaan, dhallinyarada, hooyooyinka, meediyada iyo guud ahaan marti sharafta kale oo shirkan ka soo qayb gashay, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, runtii war badan halkan oo nooga furin ma jiro. Marka hore, mudane wasiir, aad baan ugu faraxsannahay inaan mar labaad halkan kugu soo dhoweyno, innagoo marar horena siso oo ku soo dhoweynay adiga iyo guud ahaan waftigaagiiba, iyadoo markii kuugu horreeyey ah oo aad Booso timaado adiga wasiirka arrimaha gudaha iyo dimuqraadiyiinta. Runtii farxad iyo sharaf bay noo tahay. Mar labaad iyo mar saddexaad iyo waftigaa waxaan leenahay soo dhowaada. Marka labaad, runtii guddoomiyaha gobolka iyo baa warbixintii aad iyo aad u jeediyey. Waxba kaga noqnoqon mayno waxyaalaha dowladdan Puntland oo madaxweyne Deni madaxda u yahay ee gobolkan u qabatay. Kow iyo labo iyo saddex dansoor waa ku daalaynaa. Guddoomiyuhu wuxuu taataabtay waxyaalaha inta mashhuurka ah oo socota oo waaweyn ama dhammaatay ama xarigga laga jari doono, laakiin waxa qarsoon oo madaxda dowladda hoose iyo wixii ku dhowdhow og yihiin oo lawada ayaa intaa ka badan, oo iskoolle leh, jidad leh, marse maxalli ah oo kalluunka, gaadiidka kalluunku lagu soo xiri doono leh, gawaan oo kalluunka lagu qali doono, maadaama gawaankii hore uu biyihii badda ka fogaaday loogana maarmi karin kalluunka mar haddii la qalayo biyaha badda, oo mar dhow la dhagax dhigi doono ay ka mid tahay. Waxaasoo aynaan soo koobi karin, waxna la sheegay, waxna aynaan koobi karin baa ka socda. Mudane wasiir, dadkan reer Boosoodka ahna dad abaal dhaca maaha, wayna ogyihiin, abaal bayna ugu hayaan dowladooda. Wixii la sheegay iyo wixii arkaan, wixii kale oo soo socdana gacmo furan iyo niyad iyo wanaag ayay ku soo dhoweynayaan. Wax weyn baana kala soconnayo hadda guddoomiya gobolka iyo annaga iyo shirarku maanta iyo labo iyo saddex iyo afar, war badani kaayo iskuma seegana. Hadda shirkan muhiimadiisu, sida hore loo sheegay, waxaa weeye maadaama madax badan oo dowladda ah ay inoo joogto, wasiirka arrimaha gudaha iyo federaaleynta, federaalka dimuqraadiinta ugu horeeyo, muddadaana aynu ku guda jiro, gudoomiyaha baarlamaankana waa soo dhaweynaya, gudoomiyaha baarlamaanka, gudoomiye soo dhawow. Aynu dimuqraadiyeyn dadkan u jihaystay ayaantaana aad ogtihiinoo TPEC inay ugu soo horeysisay gobolka Bari iyo Karkaar iyo gobolkaa la yidhaahdo Gardafuul, uu waqtigu ina saaran yahay. Waxaanu door bidnay halkan horumarka ha laga sheego, laakiin maadaama wasiirka federaalka iyo dimuqraadiyadda joogo, waxaa la yidhi haalin maalin bay ceel joogtaa. Wixii concern laga qabo, su'aala laga qabo, dad iskaal kaga jira inaynu caawa ka boganno oo waxa weeye aan warkii maanta halkan ku soo gabagaboobo insha Allah sidaan rajaynayno, oo war dambe meel fiican baynu waxay noo joogeen, waynu sognahay, laakiin wax dhammaystiran adduunka ma jiraanin. Marka inaynu fursadda maanta ka faa'iidaysano dowladdii Puntland, yacni iliidka, yani waxaa inala jooga wasiiro fara badan oo wasiirka federaalka un baan maadaama shaqadiisa taa ka xusaya wasiirka arrimaha gudaha, wasiiro badan baa la socda waftiga ka mid ah. Marka inay su'aalo wixii laga qabo la isweydiiyo oo wasiirka la weydiiyo iyadoo asluub leh oo waxa weeye lagaga bogto halkan, waqtigana laga soo faa'iidaysanayo ayaa shirkan muhiimadiisa. Amnigii waa laga hadlay, horumarkii waa laga hadlay, kulli waa wada soo dhow, laakiin in laysu diyaariyo wixii odayaasha, aqoon-yahanada, barofesoorada, dadka qaybihiisa kala duwan oo dhan waxaan meeshaan ugu casunnay inay warkeennii ugu dambeeya ku go'o aynu dimuqraadiyeyn ugu dareeri lahayn. Waa aqbalay, maro badan baynu shiray, taa waxba war kama jiro, laakiin uun gubaabatirkii baan maanta caawa halkaan ugu qabanay. Aad iyo aad baan idinkaga mahad celinayaa dadkiina sharafta leh oo na soo ajiibay casuumaaddii aan halkaan madaxda ugu qaban.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso.
Isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
Inaynu isku waraysanno. Aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin. Intaasaan kusoo koobay.